Soomaali waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa laba su'aalood ba saddex inaan ka jawaabo intaan karayo. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo reerka Isaaqa la yidhaahday. Horta waa nasab, nasab dhalay, waa Soomaali number one, waa pure. Laakiin dhibaato ayaa haysata Isaaqoo mission bay xambaarsan yihiin impossible. Marka waxay keenaysaa, waxaanay xambaarsan yihiin inay gidaar walba, reer walba, cid walba duqeeyaan ayay keenaysaa. Waxay xambaarsan yihiin oona weliba dariiqiina ku jirin waxa dawlad la yidhaahdo, aqoonsi la yidhaahdo, qaran la yidhaahdo, calan ay leeyihiin, lacagtii leeyihiin, United Nationka inay tagaan bay rabaan iyagoo dawladda. Tiina waxay leedahay buuq fara badan iyo obstacle fara badan. Marka taasaa waxaa keenaysa inay Soomaali ka fogaadaan, inay Soomaali nacaan, inay cid walba jiidhaan, reer walba jiidhaan, cid kasta oy dareensan yihiin inay ka hor imanayso inay jiidhaan amba aflagaadeeyaan amba dagaal ku qaadaan ayay keenaysaa. Laakiin dagaalkii 77-kii reerka safka hore ku jira barigii Itoobiya lala dagaalamayay Isaaq buu ahaa. Cid odhan karta ma ahayn ma jirto. Yani Soomaalinimo marka la idhaahdo, dad caadifiina oo aad u Soomaalinimadu uga dhaadhacsan tahay oo qiiraysan oo emotional ah oo xoog dagaalkii uga qayb galay bay ahaayeen. Waayo anugu dagaalka qayb baan ka ahaa. Ciidamadii taangiga ayaan, macallimiintii baan ahaa taangiga, qoladii taangiyada ahaa ayaan ahaa. Taangi T-54 la yidhaha baan wada. Magaalo la yidhaahdo Qabri Dahar baan gallay. Qabri Dahar xeradaan ka soo baxnay Hiil Weynay ku taallay. Nin Cabdilaahi Boqooto laydhaa baa xukumi jiray. Annaga nin Siciid Beriis laydhaa baana watay oo Habargidir inuu ahaanu malaynayo. Xeradana rag badan oo saraakiil oo Gorod iyo Aadangaab, raggii inqilaabka sameeyebaa xerada badankeeda, macaasaajinkii qaybta ka ahaa inqilaabka, Xalwo la odhan jiray, xeradaasaan wada joognay. Marka dad Soomaalida jeceloo dad Soomaaliyeed dagaalkana xoog ugu jira ayay Isaaq berigaas ahaayeen. Laakiin missionkan iminka ay ku jiraan ee impossibleka ah, waxaan aan suuragalka ahayn ay wadaan ay xambaarsan yihiin baa u keenaysa inay gidaar walba jiidhaan. Su'aasha labaad, maxay kolba qolo ugu biirayaan oo kolba reer noqdaan? Waa very, jawaabteedu waa very simple. Sababta ah waa cabsi. Waxay markay inay dareemaan inay cabsoonayaan amba ay ka baqaan Daaroodka ayay kolba qabiil sheegtaan, yacni si ay u helaan xulufo, si ay wehel iyo walaal ugu helaan Daaroodka ayay waxaan u sheegtaan. Irir bay sheeganayaan, Dir bay sheegtaan, Carab bay sheegtaan, xataa ugu dambayntii Abaagadhay sheeganayaan. Cid walba way sheeganayaan. Waayo waxaa jirta cabsi ay ka qabaan reerkan Daaroodka la yidhaahdo ayaa jirta. Marka alla markay Daarood isku dhacaan ama Daarood ay isku muuqdaan ee indhahoodu qabto, waxay noqonayaan reer kale. Laakiin waxan waa iska joog, waxa weeyaan waa xulufaysi bay raadsanayaan. Markana leeyihiin annagu reer hebel baa nahay, kaa waa ka baxno, kanaa nahay leeyihiin. Waa xulufaysigaana waxay ka xulufaysanayaan oo ay wehel ka raadsanayaan waa reerka Daaroodka laydhaa bay ka qabaan. Cabsi Daarood baa u geenaysa waxani, wax kale ma ah. Laakiin nasabiyadoodu waa meel uun, waa odagaa Sheekh Binu Axmed ee halkaa Ciise ay ku wada aasan yihiin, ay jaarka yihiin, halkaa unbay ka soo jeedaan. Ee waxaan dhibaatadan keenaya waa cabsi reerka Daaroodka laydhaa ay ka qabaan baa u geynaya inay kolba reer sheegtaan. Arrinka kalen raba inaan ka jawaab waxa weeyaan ururkii ONLF. Horta kilalkan, maamulka kilalkaad aragteen wuxuu ku yimiday dhiig dhallinyaradii Ogaadeen u badan ayuu ku yimiday. Boqolaal kun oo wiil baa ku maqan reer ONLF-a amba Ogaadeena oona victim u ahayn, oona dhaawac ka soo gaadhin dagaalkii ay kula jireen dowladda Itoobiya. 120 malyuun bay la dagaalamayeen oy go'aansadeen inay la dagaalamaan oy xaqooda ka helaan oy xornimo ka qaataan ayay go'aansadeen. Markaad 120 malyuun la dagaalamayso, victimkaagu ma yaraanayo, dhaawacaagu ma yaraanayo, dhibaatadaadu ma yaraanayso. Iyagoo intaa og inaynay isku dhigmayn haddana ayay go'aansadeen inay la dagaalamaan. 77-kii Soomaali baa caawinaysay, laakiin Soomaali markay burburtay keligood bay noqdeen, keligood bay dagaalkii galeen, keligood bay 120-ka malyuun la dagaalamayeen. Maxaa intaa weliba dheeraa? Waxaa dheeraa in Soomaalidu intay qabato Itoobiya u dhiibaysay oo Melesa Sanaawi u geynaysay oo iyagaaba la iibsanayaba, lacag bay ahaayeenba. Oo markaa Soomaaliya burburtay, Somalilaanta ayaa jiraysa, Somalilantaaba laga dhiibi jirayba oo Itoobiya laga iibin jiray iyaga. Raggii dagaalamayay in wax la tara iska dhaafay, carruurtoodii, xataa dumarkoodii iyaga waxaa loo dhiibayay Itoobiya. U malayn maayo, waxaan rumaysanahay Inaanu Cigaal dhiibi jirin, laakiin Daahir Rayaale waa dhiibi. Anigu mar baan qoraal arkay afar nin oo Ogaadeena oo Hargeysa ka dhiibu Meles Zenawi u geeyey. Way jirta. Daahir Rayaale ninkii la odhan jiray isagaa bilaabay in la dhiibo ragga Ogaadeenka ee dagaalamaya, xorriyaddooda doonaya Soomaaliyeed. Wuu dhiibay. Daahir Rayaalaa ka mid ahaa, kow ka ahaa. Cigaal ma hubo, laakiin intii ka dambaysana way dhiibi jireen, oo Siraanya waa dhiibi jiray, oo Muuse Biixigana wakhti u mulan wuu dhiibi lahaa. Hadday beriga la doonayo gumaysigii sii jira, uu dhiibi lahaa. Marka waxay taraan iska dhaafay, waxay dhiibi jireen dadkii dagaalamayaanba lagu tuumo inay Itoobiya diidan yihiin baa laga dhiibi jiray Soomaaliya. Markii dadka sidaa ahaa ee sidaa xornimada ku helay ee victimka u ahaa halgankaas, haddaad maanta tidhaahdo waan u jabhadaynayaa, argagixisaa noqonayaa oo waan u soo hawganayaa, dee way ku dilayaan. Waa inaad ugu tala gashaa 100,000 ugu yaraan. Markaad tidhahdo maamulkooda waan ka hor imanaya, dowlad bay ku dhisan yihiin, maamul bay ka tirsan yihiin, dowlad bay qayb ka yihiin. Marka maanta inaad la ciyaarto waa suuragal maaha. Don't play with the fire. Ninka doonaya kilalka inuu la ciyaaro, dab baad ku ciyaaraysaa. Waa inaad ka fogaataa, waa dab waxaad ku ciyaaraysaa. Meeshani ciyaar iyo kaftan iyo heeso iyo laguma keenin mirqaan. Waxa weeyaan 100,000 ka badan oo wiilba halkaa u dhimatay. Nabadgelyadooda in la alaaliyo Soomaaloo dhan bay dan u tahay. Inaana jabhad iyo argagixisiyo waxaa siimanna Soomaalay dan u tahay. Waa kilal Soomaaliyeed, waa meel Soomaali ka dhaxaysa. Marka ma kaftan, lagama kaftami karayo kilalka iyo waan goynaynaa, reserve area noqonaynaa iyo waxaas waa iska waa joke. Waayo 100,000 oo wiil baa lagaa rabaa oo hubaysan. Haddaad doonayso inaa waan ka go'ayaa tidhaahdo, 100,000 oo wiil oo hubaysan waa inaad haysataa oo la dagaalami kara dowladda Itoobiya waa inaad haysataa. Haddii kale waa kaftan waxaad. Ta saddexaad een rabo inaan kelmad ka idhahdo waxa weeye, dadkii ku noolaa Hargeysa agaarkeedii xeryaha ku jiray ee Ogaadeenka u badnaa, anugu waxaan rumaysanahay in dadkaa la laayey oo la xasuuqay oo laayey SNM-ta markay soo gashay inay dadkaa laysay baan rumaysanahay, laakiin inay been tahayna waa suuragal. Marka waxaan rabaa inaan xafiiskani halkan Swiiska ku yaalla tago ee United Nationka ee qaxootiga, oon soo qoro magacdoodii iyo dadkii halkaa ku noolaa iyo tiradoodu intay ahayd iyo meeshay ku dambeeyeen inaan tago ayaan rabaa, oon dadkii hadday dhinteenna ogaanno, hadday nool yihiinna ogaanno, aan war intaa ka badan ka helo dadkii halkaa ku nool. Anu waxaan rumaysanahay in dadka badankooda la laayey oo Muuse Biixi iyo jabhaddiisii ay gacantooda ku maqan tahay. Sababto ah waxaan u daliishanayaa, Muuse Biixi wuxuu dilay laba inan oo reer Saylac ahaa oo xeryaha qaxootiga ka shaqayn jiray. Muusaa dilaa layidhi. Mid waa waxaa la odhan jiray Ina Cilmi Jiir, oo aabbihii dhakhtar buu ahaa, oo Muuse Biixi baa gacantiisa ku dilay baan maqlay, ma hubo laakiin saasaan maqlay. Midna waxaa la odhan jiray Xasan Aboole, oo ina Xaaji Cali Xasan baa la odhan jiray, oo walaalkiisa ugu yar baa saaxiib ahay, walaalihiisii yaryaraa oo wada garanaya, Axmed iyo Saciid oon annagu saaxiib ahayd iyo Xuseen, oo inuu kuwaasi nool yahaan u malaynayo. Marka dadkaa isaga ayaa dilaa la Muuse Biixi baa dilay, maadaama dadkii ka shaqaynaya meesha uu dilay, qaxootigii xeradii qaxootigana inuu dilay baan u malaynaya, saasay iila muuqataa. Markaa saa darteed baan rabaa inaan soo ogaado wataa ujeeddadeed. Aad baana idiin salaamayaa, aad iyo aadna waad mahadsantii dadka soo weydiiyey. Sidii aniga caqligayga iyo aqoonteeda ila ekaydna waanigaa ugu jawaab, waanad mahadsantiin.